Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada sportka. Wax ka cusub, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ugu dambeyn soo magacaawday safiir buuxo. Safiir waaye oo xitaa ku hanjabay Mbappe isbuucan koob shaxm usoo kaban, haatanna koob shaxm usoo kabanayay. Hanjabaadihii iyo bootadii iyo wacaalkii ugu dambeyn Arsenal waxaa usoo baxay safiir buuxo. Maxaa soo qaadan doonaa? Maxaa suuqa iibsiga sida kooxaha Liverpool, Madrid, Man oo soo laabanayso ayadoo ka adag sida ka bilaaban doono tii hore. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn Arsenal waxaa soo baxay safiir buuxo. Keliya hal fiiri, adduunka ma jirto aan lee booteenaayo, anaa waaweynka ah, hadalkii wuu shaqeynayaa. Xitaa waxaa ku hanjabayaa inaa koox aan siinayo 20 daqiiqo keliya. Real waaye, Real waaye, wax kasta ka filo Real, wax kasta ka filo. Way samayn karaan, way imaan kartaa, laakiin waxa loo baxayo Malaga maahan, waxa loo baxayo Deportivo maahan. Horta saaka waa taa dhahay, Real waxay qorsheynaysaa laba agenda oo waaweyn. Waxaa ka dambeeyey oo marka soo dhacaba hadalka Toni Kroos oo ahaa Arsenal waa in nala dhaafinba 20 daqiiqa oo keliya. Saddexda gool ay leeyihiin waa in ay la dhaafinba 20 daqiiqa oo keliya. Xitaa waxaa ku raacay Ceballos oo dhahay xitaa waa inay nala dhaafin u dhahay 15 minute, 15 daqiiqo. War waxa loo hanjabayo Malaga maahan, waxa loo hanjabayo Arsenal waaye, Malaga hamuudina iyo Deportivo. Horta Real kulanka sida looga badiyey waxaaba harqiyaba Arsenal guusheedii iyo in la sheesheego, meelaha lala aado, kafee lagu cabo, lagu sheekaysto, waxaa harqiyaba kan baagaa sameynaynaa, remontada aanu leeyaaba, remontada aa sameynaynaa ay leeyihiinba Madrid. War macalinkaa qabo, wiilkiisaa qabo, ciyaartooyda qaaraa qabaan sida Mbappe iyo Vini iyo Valverde iyo Lucas Vazquez iyo kaas kii dhaha waayaba. Annaga saddex markii looga badiyo leeba ka casanaa, wax dhalinaa, wax la imaanaa. Adiga warkii wuxuu ku soo aruuray Arsenal meeqaa sii karnaaba? 10 daqiiqa maan sii karnaa? Maya, shan ugu dara, maya, shan ugu dara, 20 gaarsiiya. Arsenal dhan waxaa siinanaaba 20 minute oo keliya. Laakiin Arsenal waxaa ka soo baxay safiir. Arsenal waxaa soo baxay oo banaanka imaaday safiir oo maanta u hanjabay Madrid. Wuxuu leeyahay, hanjabaaduhu leeyahay ma aha waxa la mariyo daafaha dunidu leeyahay ee wax lagu arko gudaha garoonka. Waa Jakub Kiwior, waa xidigii cayaaray kulankii Real Madrid iyo Arsenal ka hor cayaarayay kulankii Everton iyo Arsenal Premier League, xitaa soo qaatay xidig garoonka. Wuxuu leeyahay waa xusmeyna Madrid, waa koox weyn, laakiin maahuu leeyahay in adoo lagaaga ba saddex gool weli aad sii hadasho. Waxay ku lahayd inaa aamustaan, xitaa haddaa badisaan faahfaahintaan sheegtiin, laakiin kuwo ku dilay saddex kaaga badiyey inaa sii hadasho, wuxuu leeyahay ma ahuu leeyahay waxa la dhihi karo waa hanjabaad. Maxuu leeyahay? Ma aqaanuu leeyahay wax aan ku fasiro in haatan la yidhaahdo Arsenal ayaa saddex gool ku badisay, aa laga keenay, aa arbaca loogu bedelay ama qaam. Muxuu leeyahay waxa dhici kara maahan. Wuxuu kaloo ka hadlay asaga inuu koob biyo u ka badan Mbappe. Wuxuu leeyahay asagoo cayaarayo aa ka badiyey, waa ka daafacday, saddex uga badiyey, waa una baxay. Still wuxuu leeyahay xitaa ma ahayn markii igu horreysay aan celiyo Mbappe. Wuxuu leeyahay kor, wuxuu leeyahay isku qabanay xolka Poland iyo Faransiiska anagoo ciyaareyno. Wuxuu leeyahay wuu og yahay wixii aan ku dhigay Mbappe. Stillna wuxuu leeyahay waxaan ahaa kulankii Arsenal ka hor intay bilaabanin qof cunaa shukulaato, waxaaba iska haba qof habiya. Waalid waxaa la aniyo ma cabsanaysay Madrid u bixiysaa la dhahay, cabsi ma kugu jirtay? Mayu dhahaba, waxaan iska cunaa shukulaato u dhahay. Maxay waan ogaaba tayada aan leenahay markii aynu galno gudaha garoonka, waan ka dhabeenaba 3 gool iyo 0 oo clean sheet ah. Wuxuu leeyahay waxa loo hanjabaayo oo loo booteenaayo, wuxuu dhahay anaga dhamaano haa waa joognaa arbacada, arbacada joognaaba, wixii kale leenahay ar kulankan booto waa dhammaaday. Laakiin bootada Asad ka imaaday jawaab cad waaye, jawaab cad waaye tan. Maxaa yeelay haddii Real ay hanjabaysay, kan baagaa sameynaynaa, kanaa keenaynaa, waxaa sameynaa remontada lagu soo kooboba 15 minute, 20 minute, qasab qofka inuu qasab waa hadee inuu qofka hadlo uu asna booteeyo, xaq uu leeyahay. De meesha Malaga ma ahan iyo Deportivo, Oo la dhahayo maanta Real iyo Deportivo ku baxaya maanta maahan, waa Gunners oo saddex ku badisay, aa saddexda keenaysaa, aa badinaysaa. May, waa diiday baashaas. Fiiri, lacalla waa laga yaabaa, waxaan kubadda cagta waaye, way imaan kartaa, laakiin ma u badno naadi Arsenal camal ah oo saddex ku soo badisay aa laga imaanaya. Maya, wax had ko abarnayna waaye, haddii ko wax barnayna waaye, oo micnaha Arsenal lagu sameey waaye. Waa aragnay in comeback la sameeyey, PSG lagu sameeyey, walaa Barca lagu sameeyey, waa aragnay, laakiin weli ma arkin comeback lagu sameynayo naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto, Madrid waxay doonatay Mac Allister. Waxaa moodaa Madrid waxaa moodaa inay xal u raadinayso hadduu baxo Luka Modric bedelkiisa. Xitaa mar watay doonteen xataa Bruno Fernandes ciyaaro ciyaaro oo loo soo diiday, oo dhaha armo dhaha kan ki nafskii aan leeyahay waayaba, xidigka lama haysti, maxaa waaye? Haatan waxaa leeyahay waxa u wacdeen dhanka Mac Allister. Allister haddii Real sii hesho, haddayba adag yihiinba Camavinga iyo Valverde iyo Tchouameni iyo haddii lagu daro Allister, balaayo waayebe. Haatan waxaa leeyahay Real waxay doonatay inay la soo qaadato xidig Mac Allister. Xitaa haylubin in xitaa mar loo soo diiday Gravenberch, kulli arrin doona soo dambeeyo. Dhinaca kaleeto, Inter Miami ayaa haatan waxaa leeyahay wadahadal la furatay KDB. Hadduu dhahay isbuucan dhahay waxaa sii joogi karaa kooxaha Premier League, still waxaa leeyahay waxaa haatan sid ka imaaday kooxda Inter Miami oo doonaysa xidig qaadato kana qaadato naadiga kubadda cagta ee markuu heshiis dhamaado oo maska baxayo. Dhinaca kaleeto, Liverpool waxay sii ceshanaysaa Ibrahim Konate. Konate ay sii ceshanayaan, waa ninka sanadkan Liverpool ka dhigay dhagax kamaa dhagaxeyni keliya fadaj maahan. Liverpool in bilow laga cabsado, laga walwalo, laga asaa keenay qayb ku lahaa. Waan seasonka oo dhan naadi aan laga badin, shan kulan aan laga badin waay, shan kulan ha Liverpool. Horta horyaalka maba laga badinba, saddex kulan ma laga badinba. Keliya wax ka badan Nottingham Forest iyo Fulham meed ha bis, wax kale ma ka badinba. Bareejooyin luqata iyo badiyaan maahane. Liverpool waxay ahayd koox hadda waxaa leeyahay marka waxay siinayaan heshiis cusub, waxay sii haystaan muddo dheera. Dhinaca kaleeto, Man seasonka bilaabanayo waxay imaanaysaa ayadoo ka adag 10 sano soo dhaaf, xitaa ayadoo ka adag. Maxaa yeelay Arsenal haddii la siiyo waqti, la siiyo fursad, waatuu ku haja, waatuu dhaha xitaa ani haddaa ogaan inay maansaan tahay ma imaan lahayn, waxay iigu hajabeen. Haddaa hadda qaban weyso waxaa la siinaa macalinka, anigu waxaa rabay inaa maa qabto. Laakiin haata macalinka 250 agacta loo gelinayaa, balaas toddoba ces uu diraayo, Rashford iyo Garnacho iyo Sancho iyo Eriksen iyo Onana iyo Haller iyo toddoba cayaartooy uu ka bixina Manchester si u adkeeyo. Waatuu dhaha xitaa sida ka bilaabanayo qorshaha nooguma jirto in naadigan aynu u qaadno Premier League, laakiin waxaa rabnaa inaan soo kabano. Been maaha ninkan. War ninkan FC Porto iyo Benfica iyo oo iska haystaan Portugal aa Lisbon la qabtay 67 kulan na waa la siin waaya. No Lisbona base, Lisbona base, barija laga tooga, Lisbona base uu ka bixi waayeba. Haddana ha iloobin, waa ninkii xitaa na baray Gyökeres ee dirtay Blackburn Premier League Serie B ah aa dirtay. Maxaa yeelay hadduu isku helo hal sax oo juur ah, Arsenal macallin banaanka yaalo waaye. Haatan waxaa leeyahay marka Manchester inta ka dhisanka haddii la dilo xitaa Serie B ma aadayaan, laakiin ayagu waxay rabaan seasonka bilaabanayo inay is adkeeyaan, meel fiican yimaadaan, ay soo laabtaan, ay si isgeliyaan. Beenman. Ugu dambeyn, Chelsea macalinkeeda waayahan waxaa lagu hayaa bareejo bareejo. Maraa waxaa isleedahay baniyow ninkaama wuxuu u hiilinayaaba Man City. Maxaa yeele Pep oo dhahay inaa helo booska afraad waxay ii tahay levelkii iigu weynaa. Aase loo soo galaba laba bar laba garab bidix loo soo galay. Haddana waxaa lasii fariisiyey Riis, waxaa la keenay Chalobah. Wuxuu leeyahay waxaa moodaa in aynu dareemeyn hoos u dhac. Adaa dhigay Chelsea, adaa meesha dhigay Chelsea, adaa la degay. Shax fiican waa helaysaa, ciyaartooy fiicanaa haysataa, laakiin waxaa tahay mid madax adag oo macalin fiican aan ahayn oo kooxda hogaamin karin. Adaana Chelsea meesha dhigaba. Hadduu soo qaadi waayo Conference Leaguegaas iyo Chelsea waxay baxaysaa ayadoo la cusbaran tahay. No FA Cup, no Premier League, no Conference League, no Carabao Cup ayay baxaysaa. Waana macalinka la degay Blue. Blue waxay haysataa Cayaartooyda ugu da'da yar uguna fiican waqti xaadirka.